Wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idin kaga imaanaya. Ramadaan mubaarak meel walba ay joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaata hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana falal kala duwan oo amniga kasoo horjeeda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Mareykanka ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn dowladda Soomaaliya uga timid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warka.